Maantay oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha toddobaad 2018, waxaa ka soo baxay xafiiska dowladda hoose amaradan soo socdo oo la farayo dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne. Number 1, cid kasta waa inay hagaajiso gurigeeda hortiisa kana gurtaa geejiniga. Maadaama magaalada aan ognahay in biyo baxadii wixii ka dambeeyay ay aada nadaafadeedu u liidatay, waxaan amar ku siinaynaa cid kasta gurigeeda inay hagaajiso hortiisa kana gurto geejiniga. Maadaama dowladda hoose aysan canshuur qaadin, waxaan ka codsanay dadweynaha inay u hoggaansamaan amaradan. Nambarka labaad, waxaan rabaa inta maadaama biyo baxadii magaalada ay raad badan ku reebtay, waxaan faraynaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne, cid kasta waa inay gurigeeda ama dukaankeeda ama baqaarkeeda ay ku sameyso dayactir oo ay riinjiyeyso si u soo laabato magaalada bilicdeedu. Maadaama magaalada ay ka muuqato biyo baxadii rafki ama raadkii ay ku reebtay. Nambarka saddexaad, waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, qof kasta oo magaalada ku leh boos bannaan waa inuu ka guro geejiniga. Haddii aan ku aragno geejini boos geejini ku yaallo oo aan laga gurin, macnaheedu waxay tilmaamaysaa inaysan ciddaasi aysan lahayn booskaas. Weliba boosku waa inuu sharci u leeyahay. Haddii uusan sharci lahayn, waxa waaye ma lahan, waxaa la wareegi dowladda hoose ayaa la wareegi doonto. Cid kasta marka waa inay ka gurto geejiniga haddii ay boos bannaan ku leedahay magaalada, maadaama geejinigu magaalada uu aada ugu batay. Nambarka kale ku xigo, baabuurta, waxaan faraynaa baabuureyda inaan la dhigi karin wadooyinka baabuurta, maadaama aan ognahay wadooyinka muhiimka ah socodka gaadiidka in mararka qaar ay xanibnaan. Waa inay baabuurta, waa inaan baabuurta aan la dhigi karin wadooyinka. Ciddii lagu arka baabuurkeeda oo wadada si qaldan u yaal waxay muteysan doontaa ganaax, ganaaxaasoo noqon doono xarig iyo weliba lacag $50. Qodobka kale waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, dadka miisleyda ee ku ganacsado wadooyinka hareeraheeda, dadka miisleyda ee ku ganacsado wadooyinka hareeraheeda waa inay iyagana ka fogaadaan wadada oo ay ka sikadaan. Cidda aan ku aragno iyadoo wadada sharci darro ah miiskeedu uu garab yaallo ama wadada soo gashay, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan uga sheego dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, maadaama dowladda hoose aysan qaadin weli canshuur, waxay bilaabi doontaa dowladdu canshuuraha ayay bilaabi doontaa. Dadweynaha marka waxaan u sheegaa inay u dhaganuglaadaan canshuurtana iska bixiyaan, maadaama canshuurtu ay tahay waxa wax lagu dhiso laguna hormariyo, waa inay iska bixiyaan. Haddii ay waddo tahay iyo haddii nadaafad ay tahay, xafiisku ma lahan wax oo wax ku qabto. Sidaas darteed dadweynaha waxaan u sheegay mar labaad, canshuurta waxaan bilaabi doonaa waqti dhow, waa inay u dhaganuglaadaan iskana bixiyaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa canshuurta ay bixiyaan inaana jeebka iska gashan oo aan dib ugu soo celino. 75% canshuurta waxay dib ugu soo noqon doontaa dadweynaha. Waxaan ku dhisi doonaa wadooyinka, waxaa kaloon ku hormari doonaa isbitaalada magaalada. Weliba waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraa oo sida la rabo canshuurta loo bixiyo in afarta xaafadood ee magaalada xaafad waliba ay hesho adeeg ku filan, xaafad walba ay hesho garoon ay ku ciyaarto, Xaafad walba ay hesho masaajid ay ku cibaadaysato. Xaafadaha qaar ma laha masaajiyo. Xaafad kasta waxay xaq u yeelan doontaa inay hesho iskuul u gaar ah. Waxaa kale xaq u yeelan doontaa markii la iska bixiyo canshuurta inay hesho isbitaal. Marka dadweynahana waxaan ka codsanaynaa mar saddexaad inay canshuurtaas u dhaganuglaadaan. Adduunka wax lagu hormariyo waxaa waa canshuurta laga qaado dadweynaha. Haddii dadweynuhu aysan fahamsanayn canshuurta faa'iidada ay leedahayna, waa wax dhibkeeda ay leedahay, horumar lama gaari karo. Qof kasta wuxuu rabaa inuu horumar gaaro, wadooyin in lasuu rabaa, in magaalada nadaafad darrada laga dulqaado ayuu rabaa, laakiin haddana isaga waxaa laga yaabaa inuu canshuurta bixin dhib ku noqoto. Marka waxaan faraynaa si naxariis leh inay dadweynuhu iska bixi doonaan canshuurta lagu leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraa.